Şahan Korludağ Alemdaroğlu. Baba adınız?
Tahsin Korlu'da.
Davacı Sühan Korludağ Alemdaroğlu. İstanbul 1. Aile Mahkemesi'ne başvurarak şiddetli geçimsizlik sebebiyle aile birliğinizin temelinden sarstığını ifade ederek boşanma davası açtınız. Evlilik akdinizi sonlandırmak istediğinize emin misiniz?
Evet.
Davalı Cesur Alemdaroğlu şiddetli geçimsizlik sebebiyle aile birliğinizin temelinden sarsıldığı için Şahan Alemdaroğlu'yla evlilik akdinizin sona erdirilmesini istiyor musunuz?
İstiyorum hakim bey. Evet.
Abo.
Istaaga, bannaanka aada ayaan idhaah, socdo.
Ab, meeshaan shiraan ku hayna, dadka inaa burisa ceeb ayay kugu tahay.
Muxuu yahay shirkaad ka hadlaysid adiga? Ganacsi iyo shir maxaa kaa galayne? Haddii aad hal arrin ku guulaysan lahayd, wax badan ayaad ogaan lahayd. Adigana meeshiina taagnaada, arrin ayaan rabaa inaad ogaatiin.
Filimkan iyo filmo kale oo ku xiisa geliya ka daawo Astaan Films.
Mudanayaal, waxaan rabaa kan waa wiilkayga inaan idin dhaho, laakiin sidee wiil aabbihiis hor taagan yahay oo sidaan oo dhan dabaal ugu noqon karaana? Soo lama rabin aabbihiis inuu ekaado wiilka. Waxaan isleeyahay ninkan ma isbitaalka ayaa lagaaga soo beddeshay? Waa maxay waxaan? Sida carruurtii oo kale miyaad u ooynaysaa? Adiga aabbaha gadaashiisa ku mashquul, adigana jaahidda gadaashaada qorshaha ka degto. Barkin caloosh inay kugu soo xidhato uuraan leeyahay ha ku dhahdo. Naag shisheeye waxba ahaynna waxaa nooga dhigta annaga. Kadibna Boolaan ayaa dembi uusan lahayn aad dusha ka saaraysaa adigoo xishoonayn. Maxaa dhacayna? Ma daahsan tahayna? Waxaad tahay qofka ugu xun oo noloshiisa waxa ugu raqiisan ku guulaysan waaye. Waxaad tahay dadka qofka ugu xun, weligaana waad ahaan doontaa. Waan ka xishoonayaa inaan ku dhaho wiilkaygii waaye, ceeb badana. Aniga shirkaddayda laga bilaabo saacaddan inaan kugu arko ma doonayo, dadkana markhaati ayay ka yihiin. Hadda kadib cunug Korhaan la dhaho aniga iima joogo. Soco.
Ma soo geli karaa?
Haa, soo gal noloshayda.
See tahay?
Waan fiicanahay.
Indhaha kama muuqato laakiin.
Wax yar ayaan ooyey.
Maxaa qabanaysana? Ya?
Meeshaan aadi lahaa ayaan fiirinayaa. Waxaan rabaa in muddo ah meeshan inaan iskaga fogaado.
Jaasuur liajligiisa.
Haa, Jeesuur iyo weliba aabbahay iyo wax walboo meeshan ku saabsan.
Qof walboo kuu muhiima, xitaa anigaan noqdo, waad ka tegaysaa soo maahan? Adiga ii sheeg. Maxaa kugu dhacayna Sohan? Ii sheeg.
Wax yar ayaan wareeray.
Okay.
Ilaa saakoo dhan wax ma cunin.
Hay waayo, fariiso. Isdeji ah.
Assalaamu calaykum, Jasuur.
Wacalaykum salaam.
Baaskiilka waditaankiisa ma iloobin, laakiin waxa aan iloobay baashaalkiisa. Haddii aan isdhaho soo xasuusto waqti ugu dambaysa noloshaada aad raaxaysatay, ma xasuusan karo. 30 sano in afka laga dhaho waa wax fudud, laakiin waa waqti aad iyo aad u dheer.
Hadda kadib waxa aad rabtaad samayn kartaa.
Ogow, ma ihi qof dhallinyaro ah, noloshana ma ahna mid sidaas iigu fudud, laakiin insha Allah marka hore ninkan sheekadiis aan soo xirno.
Waan soo xiraynaa.
Aboobo, soo dhawow marwadeenna. Maxaad cabaysaa? Ii sheeg.
Shiriin, yaaqe, wax ma raba aniga, idhaaf yaaqe.
Wax ma rabo maxaa la dhahaana? Wareerkan dhan inay baadi tahay.
Habaryar, gabadhan iga celi, way dhibaysaa.
May, runteeda waa gabadheeda. Badarka inaa cunto waa ku qasban tahay adiga, soo ma ogidna? Gaajaa ku qabanaysa haddii kale. Hooy, kan ii soo qabo. Shaaxna waa lagu shuba. Soohaan, dhaqso.
Soohaan, arrin muhiima koraan ku saabsan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Wax laga yaaqyaaqsoodo weliba ceeb ah. Master. Soo gal.
Waa ku salaamay, mudane.
Soo gal, Najdad.
Raggaa shalay adiga aa ii dirtay kulligooda waa kuu soo dhameeyey, mudane.
Kuwa hoos taagan ayaga miya?
Haa, mudane.
Ayaga dhan kala raacdee ayaan ku dhahay. Hadday diidaan waa in askartu wacdaa si wax looga qabto.
Waaya mudane, iga raalli ahaw. Unu xuquuqdaani fadaan, xuquuqdaana ninin safeeyo unu iska bahaana.
Okaadiya xoogaa, maxaa dhacay? Ii sheega.
Maxaa dhacay maanan leedahay? Annaga saaka bannaanka ayaan lagu soo tuuray.
Annaga shaqada ayaana laga soo buriyey.
Xaqaani fadoyna unu.
Yaa idin soo buriyey? Ii sheega marka hore.
Arrintan waxaa ka dambeeya mudane Taxsiin.
Waayahay.
Qof walba hadda neysto meesha ka taga.
Annaga sidoo bixina.
Wacaa haddaa ka tegi weysiin.
Aawi asaga?
Xoogaa ka hor ayuu baxay, mudane.
Waa arrin fiican.
Mudane Taxsiin ilada dambe ayuu ka baxay, mudane.
Meeshuu aadaya makuu sheegay?
Haa, bangiga ayuu aaday.
Waayahay. Halo.
Haa Jesuur, soo hadal.
Marwa Mehribaan.
Haa.
Shirkadda maa joogtaa adiga?
Shirkadda ma jooga aniga, inaan tagana ma rabo. Magaca reer kortaagna inaan maqlo ma rabo aniga, umana baahni.
Saaka wax dhacay ma maqasha adiga? Shaqaalaha bar ka mida waa la buriyey, shaqada waa laga fariisiiyey.
Aniga kama nixin middaas. Inta ugu badan Taxsiin sooma lahaaninna. Wuxuu rabo ayaa dhacaya oo keliya.
Middaas asiga xaq uma lahan, mana samayn karo.
Waan ka xumahay, wuu samayn karaa middaas. Arrintan mar hore ayuu rabay inuu qorsheeyo, aniga Soohaan ayaa ka hortaagnin. Wiilkayga doqonka ahaana garab ayuu ku sii middaas. Asagana siduu u qorsheynaya ayay wax walba ugu dhaceen.
Mehribaan, waxa dhacay oo dhan waa qalad. Ma ahan qof ceeshkiisa inaad hor istaagto. Taxsiin wuxuu sameeyey waa wax aad iyo aad u qaldan.
Waa sax. Aniga waan daalay. Hadda kadibna awood aan kaga hortago aniga maba lihiba Taxsiin kor u taag. Iga raali noqo. Daruuftan aniga i haysato, dadkoo dhanna asaga ay la jiraan, aniga kama guulaysan karo.
Waayahay, aniga waan ku fahmi karaa, balse maaha arrintaas midaan ogolaan karo. Hindiga iyo musalsalada, sidoo kale kartoonka iyo diiniga ka daawo Astaan Channels.
Jaahidda markay uurka beenta sheegatay oo ay guriga keentay gabar la yidhaahdo Hooliyaa, nafsadeeda markaas ayay musiibo gelisay. Aniga ayay garab i weydiisatay. Arrintoo dhanna waa intaas. Waan kuu dhaaranaya, aamin. Aniga waxaan rabay Korhaan inaan wax walba u sheego, laakiin mudan Taxsiin markuu Korhaan ku qayliyey.
Aabbahay maaba Korhaan maanta ku qayliyey? Muxuu ugu qayliyey sheeg?
Waa doqon. Awal wuxuu ahaa qof fursad gaad ah.
Walaalkay taleefon ma qabanayo. Of aabbo.
Waxba ha ka welwelin.
Waxaa laga yaabaa Niishaa taxi guriga ku yaala inuu aaday. Hadda waa sii baxaa.
Waa inaan wada hadalnaa.
Waxaan ka wada hadalnay Jasuur meesha ma yaalaan.
Sohan, aabbahaaga wuxuu sameeyey moogtahay adi kale?
Arrintaas familkeena ayay qusaysaa, adiga wax kaa gala ma lahan.
Familkiina qusaysaa soomaa? Shaqaalaha shirkaddiina u shaqaynaya kaloobar ayuu buriyey, dadkaasoo masaakiin ah, asagoona cidna u sheegin. Bolan arrintaas raalli ayuu u ahaa. Aniga middaas ilama ahan arrin reerkiina khusayso, ma fahanta hadalkayga?
Qof miyaa soo wactamayna?
Haa, mudan Jasuur ayaa kuu imaaday marka aad baxdayba.
Aad maxaa dhahday?
Sidaad iigu digtay bangiga ayuu aaday ayaan dhahay.
Kadib maxaa dhahday? Gabadheedii Sohaan, maxaa kugu dhacay?
Maxaa dhacay ah? Weli ma sii weydiine.
Bannaanka u bax, cidna yay ii soo gelin. Hay gabadheydii, maxaa kaloon sameeyeyna?
Yaa badanaa aabba, ma wax lagu qoslaa waxaas? Dadka naceebka aad ka samaysanaysa miyaad ku qoslaysaa? Mideeda kale walaalkay wax fiican kuma samaynin adiga, maxaa kaa qaldan?
Wuu istaahilaa middaas. Adigana waxaan kaaga xanaaqsanaya wax walboo dhacd iga qarisay.
Maba kuu sheegi lahayn haddaan ogaa lahaa dhaqankaaga inuu sidaan yahana, maba kuu sheegi lahayn aabba, waan kaa qarsan lahaa. Yaa badana aabba, cunugaaga halahan oo dhan maxaad ugu calool adeegta adiga?
Waa inuu ogaadaa inuu cunugayga yahay uuna ii qalmaa.
Siduu kugu qalmaa aabbo? Ma waxaad rabtaa shaqaale oo dhan inuu meesha ka buriyo, mise waxaad rabtaa dadka oo dhan inuu gacan u qaado ama dadka oo dhan inuu afduubto? Markaas miyuu kuu qalmaa?
Soohaan, bes iga dha ayaan ku dhahay. Adiga xadkaaga ayaad soo dhaafaysaa, afkaada xir ayaan ku dhahay.
Way fiicnaan lahayd aabbahan rabna inaad noo noqo lahayd adiga.
Wayna fiicnaaleed jacaylkaan rabna inaad na sii kartid. Waan baxayaa aniga, mar kalena wejigayga ma arkaysid.
Meel ma aadi kartid. Sohaan, Sohaan!
Asxaabay dhegaysta, qof walba guri ayuu leeyahay iyo ciyaal oo wax ka rabaan. Maanta asxaabtiina ayaa la diray. Horaa waxaa loo yidhi usha walaalkaa ku dhacday gumudkeeda ayaa ku taal. Ha ilaawina midaanoo kale idinka inay inagu dhici karto. Haa, warkiina si fiican ayaan u fahmay. Waxaad ii sheegteen dhammaantiin inaad awood lahayn, laakiin waxaad ilowdeen haddii laisu yimaado in awood la yeelan karo. Middaas ayaa idinka maqan. Aniga waxaan aaminsanahay dhammaantiina haddii aad isku tagtaan oo go'aan midaysan aad wada gaartaan, Taxsiin Kortaag dulmiga uu sameeyey in uu ka laabanayo, waan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno. Sidaad isku malaysiin waad ka awood fiican tihiin. Magacayga waa Jesuur Alandar Oglo. Meesha aan deganahana way iska caddahay, gurigayga ciwaankiisna wuu iska cad yahay. Qofkii raba Taxsiin in loo dagaalo anigaa garab siinaya, si toosa igu yimaado.
Anaga maxaan ka qaadi karnaa laakiin? Runtiis waa wuxuu ku hadlaaya. Maxaan samayn karnaa laakiin anaga?
Jasuur arrintiisa meel ayaan saaray hadduu igu kalsoon yahay.
Sidaasoo tahayna waa inaad is ilaalisaa. Ninkaas cod ogaan karta malaa wuxuu sameynaya.
Waxba ha ka cabsanin, asigoo igu kalsoonay ayuu ii soo dhawaaday. Ninka maskiinka arrintiisana wax wanaagsan ayay ii qabatay. Waxba ha ka baqin adiga. Jasuur hadda Taxsiin Kuradaag qorshooyin badan ayuu u diyaariyey, weliba lama filaan khatar ah ayuu u diyaariyey.
Waa kan haddaan hadalkiisa hayni. Wuu isoo wacayaa.
Eyga magacii sheeg, ushana hore ka qabso.
Haa, mudane Taxsiin.
Xaggee joogtaa, Saalax?
Guriga Jeysuur Calamdal Oglo ayaan kormeer ku hayaa. Ninka ridda ahaana maanta guriga kama uusan soo bixin.
Ridda warkiisa inaad iga dayso. Ninkii tuugsanaya akhbaar iiga keen, inaan ciqaab marsiiyo ayaan rabaa aniga.
Ninka akhbaartiisa ilaa iyo hadda lama helin, laakiin waa la dadaalayaa akhbaartiisa sidaa u hesho.
Waayahay, ninkaas aniga ma dhaafaayo, waa inaan helaa.
Insha Allah.
Filinkan iyo filmo kale oo ku xiiso geliya ka daawo Astaan Films.
Maxaad u qoslaysaa? Ha qoslin.
Waxaan ku qoslayaa ninkaas dii uu ogaa lahay in aad adiga qiyaamaysid, waxaan hubaa in uu wadnaha istaagi lahaa.
Ma aqaan ninkaas wuxuu samaynaya, laakiin waxaan ogaa inuu ii dhammaynayo.
Haa, waa macquul hadalkaaga.
Sidee doontaba ha ahaato, aniga halaagiis ayaa iigu filan. Ma xasuustaa hadalkii maalinta aan ku dhahay aniga?
Dhaqso igu dhufo, igu dhufo, hortaada ayaan taaganahay. Dhaqso igu dhufo, maxaad u cabsanaysaa? Igu dhufee. Aniga mar hore ayaanba dhintay, waxaanba dhintay 30 sano ka hor, laakiin adiga nolol miyaad haysataa? Ii sheeg, adiga ma nolol miyaad haysataa? Aniga adiga wax farqi oo noo dhexeeya haba yaraatee maba jirto.
Aniga adig maad isbarbardhigaysaa? Ii sheeg.
Istaqfirullah, aniga xadkayga midkaas ma ahan, laakiin waxaan ogahay eyga ugu weyn ee Kordaag inaad tahay adiga.
Aamus!
Been miya? Wasaq aadan faraha la gelin ma jirto. Wasaq yahow, igu dhufo, dhaqso. Kadibna maxaad go'aan ku gaartay? Wax walba inaad iska dhaafto adiga. Maxaad samaysay? Gabadhaada iyo xaaskaaga ayaad wadatay, waxaad rabtay inaad baxdo. Asigana muxuu sameeyey? Wuu ku soo celiyey, wuu kuu hanjabay. Asiga ma u cabaysan tahay? Ii sheeg. Gacmaha iyo lugaha ayuu ka xirxir soo maahan? Addoon ayuu kaa dhigtay. Ii sheeg, been miya? Xornimo inaad ku noolaato ayaan kuu ballan qaadayaa aniga. Haddii aniga aad i caawiso, waxaad ogaataa guusheedana inaad ka mid noqonayso. Marka ugu horreysa noloshaada waxaan kuu ballan qaadayaa in aad ku noolaato nolol xor ah. Addoon walbana wuu neceb yahay boqorkiisa.
Adiga waad necab tahay Kolodaag. Haddii intaan in la eg aad geesi ahaan lahayd, Taxsiin Kolodaag mar hore ayaad u dhammayn lahayd. Weligaa midaas ma ku fikirtay adiga? Ii sheeg, runtana ka hadal. Hadda heshiis ayaan nahay, arrintaanna waa iskula wada jirnaa, dhammaadkeedana waa wada arkaynaa. Ninkan waan baabi'inaynaa, weliba asigoo noloshiisa la dagaalamayo.
Waa sidaan ku dhahay. Soo ma arkin soo keligiis taagan oon garab aanan haysan. Hadda guriga iguma
Waan arkaynaa, wax yar ayaa dhiman.
Walaal, qof ayaa raba inaan kula kulmo, wuxuuna ka mid yahay shaqaalaha. Soo gelinaa marka?
Haa, soo galle.
Walaal, waa soo gali kartaa adiga.
Maalin wanaagsan mudane, magacaygu waa Axmed.
Axmed, soo dhowow, soo fariiso.
Maanta markaad hadlaysay dadkii ku dhegaysanaya ayaan ka mid ahaa. Run ayaad sheegaysay. Qofkii maanta aamusaa berri arrinta asiga ayay ku dhacaysaa. Korludaag wuxuu samaynayaan hal iyo laba ma aha, sannado ayuu annagana dulaysanayay.
Axmed, waa arrin fiican, balse aniga adigoo keliya arrintan naguma soconayso. Dadka kalena waa inaan qancinaa. Micnahayga asxaabtaada, micnahayga shaqada inaad ka fadhiisataan waayo.
Waayahay mudane, aniga ayaa guri guri oogu tagaaya arrintana, aniga ayaa u sharxaya. Ha ka cabsan mudane, waa hubaa ninkaas wax jecel ma jiraan.
Sidaas ayaad leedahay adiga, iyagana way cabsanayaan. Asxaabtaada Taxsiin Kordaag inta ay ka baqayaan ogow, anaga waxba noo suurtageli maayo.
Asxaabtayda way i jecel yihiin, wayna i ixtiraamaan, warkaygana way dhegaysanayaan. Insha Allah waan wada guulaysanaynaa annagoo wada jirna.
Axmed, aniga waan ku aaminayaa. Aan aragno. Hindiga musalsalada sidoo kale kartoonka iyo diiniga ka daawo Astaan Channels.
Maxaad inta ka qabanaysaa?
Inaan kula hadlayaan rabaa. Korhaan, hoo fiiri waraaqahan. Hal mar fiiri yaaqay, kulligood maanta ayaan soo qaatay aniga. Waan ku baryaa, fiiri Korhaan.
Maxay tahay warqadan?
Waa waraaqay doctoorka ii soo qoray. Teeda kale, markaan aniga been kuuma sheegaayo. Korhaan, xaamilo ayaan ku ahay aniga. Haddii aad doonto adiga dhakhtarkana waad igeyn kartaa si aad ku soo qanacdid. Mar allaale markaa rabtidna aniga waan ku raacaya. Waa saddex doctoor oo kala duwan waraaqahan. Marka adiga hadda ikaxee, haddii aad doonto waan ku raacaya.
Uurka adiga aad leedahay wax qiimahaba yaraatay xaggayga oo ka leeyahay ma jirto. Aan ku dhaho uur ayaad leedahay. Sideen ku ogaadaa inaan aniga leeyahay?
Korhaan, adiga sidee kaa noqoteene? Maxaad ku keentay warkaan? Adiga ayaa iskale uurkan, cid kale sidee ku lahaan kartaa? Iiqa, waa ku baryaa hal mar inaad icafisid isku day Korhaan. Aniga adigoo kaliya ayaan weligay daacad ku ahaa. Aniga iyo Duulaanna wax naga dhexeeya ma jiraan. Marka waan ku baryayaa, aniga adiga ayaan ku jeclay, weligayna daacad ayaan ku ahaa. Waan ku baryaa, cunugan aabihiisu waa adiga, cid kale maaha.
Bes Jaa'ida, bes inta ku jooji. In aan mar dambe ku arka ma rabo, inaan isku soo dhowaanana ma rabo, inaan kula hadlana ma rabo. Waa ku baryaa, iga tag, iska bax, orad bax, bax ayaan ku dhahay.
War aniga wax walba oo aan sameeyey, ma ogtahay, adiga dartaa ayaan u sameeyey in aad aabbaha nin raga hortiisa ka ahaatid. Wax walba Oo maanta aniga iga halaaba ama adiga ka halaabin, adiga ayaa ka mas-uula. Doqonnimadaada ayay waxaasoo dhan ku dhaceen.
Aniga maama doqon isii dhahay qumbaye. Baxna gurigiina aad bax. Iga tag gurigeena. Soco, intaan kuu jeedo guriga ka bax. Iga bax.
Waayahay, waayahay, aniga waan baxaya oo kaa tagaya hadda. Aniga buraashka ilkahaagana waan qaad, haddeertan ayaan DNA-ga soo sameynaya, ma fahantay? Waana soo baara, adigaan dhalay cunugan.
Cahide! Cahide! Anahtarlar.
Sohan.
Mar badan ayaan taleefon kuu soo diray, taleefonka maxaad iiga qaban weysay?
Xaaladdan ku hadla kuma jiro hadda.
Waa midaan filaayay.
Wax dhahay miyaad maqashay?
Mhm. Aabba miyaad isdagaasheen? Xageed joogtaa adiga?
Guriga Nishaan Taksi ayaan joogaa.
Ma ku imaadaana?
Maya, ha ii imaanin. Waan qasana aniga dhan.
Waayahay, laakiin haddaad u baahato qof inaad la hadashid ama garab, waad isoo wici kartaa.
Waayahay.
Macsalaama walaal.
Soohaan guriga ugaarsiga ayay joogtaa. Aniga maanta waxaan tegey guriga hooyaday, ayadana aad ayay u murugaysneed, meesha ayaan isku soo aragnay. Waxayna rabtaa ayada inay meel fog aado.
Meel fog ah? Ilaa intee camal?
Meel fog ayay u socotaa no.
Diyaarad may raaci rabtaa?
Maya, way lugay rabtaa.
Haa, aniga weligay diyaarad ma raacin.
Rida, adiga maxaa kalooda sameynina? Sugya.
Aniga weligay baabuur ma wadin. Weligay aniga Istanbul meel ma uga bixin. Badda weligay ma gelin. Sidoo kalena weligay aniga xaas ma samaysan.
Lee, adi walaalkay waxba ma aada ka soo arkin nolosha bee.
Tusaale ahaan hadda weligay afakaadho ma cunin.
Eber wa.
Iyo saytuunka. Waxaa kaloo aan cunin muxuu ahaa timirta geedkan oo midda yaanyadoo kale ah.
Haa haa.
Taasna
Haa.
Weligay ma cunin, waa ii dhiman tahay.
Waxaad sheegtoo dhan way yaallaan, waadna cunaysaa, laakiinse timir nooma taal, waan ka xumaa Rida.
Walaal.
Jeesoor, cuntada diyaar waay, xaggee u socotaana?
Idinka sii cuna, aniga bannaankaan aadaya.
Soohaan ayuu aaday.
Saakaleeba isfureenba, siduu u aadaa hadda?
Sharad ila dhigahee.
Adiga naag weyn iska dhig, sida ilmi ilmihii camal ay raacin, aniga shaqadaada raaca bax.
Sohan, Sohan, Sohan.
Gudaha sidee ku soo gashan adiga?
Marun baa hadda ma baxaysaa?
Xaggeed aadaysaa?
Yurub waa laga yaabaa, weliba meel ka sii fog.
Meesha aad doonto dunida waad ka aadi kartaa, balse aniga qalbigay kama fogaan kartid. Middaas waad ogtahay, soo maahan? Qaybtan ayaan deganahay aniga. Waxaa laga yaabaa in aan xaq u lahayn hadalkaasi. Waa ku baryaa, ha bixin. Runtii aad baan kugu xiisay.
Soohan, adiga kaligaa maa tahayna ii sheeg, xabiibtii.
Haa.
Codkaaga muxuu sidaan u yahana?
Hadda ayaan soo kacay, madaxana waa i wareerayaa.
Oo Soohaan, adiga dhakhtar inaa aaddo waad ku qasban tahay, sababtoo ah sheekadan labalabada maantana ay igu haysa aniga muruga igu haysaa, Soohaan. Ah, ama adiga?
Ama adiga hee?
Macquul miyaa middaas?
Shiriin, yaaqe, waxaas ma jiraan.
Waxaas ma jiraan?
Hadday jiraan sabab la'aan ma dhacayaan yaaqe, naga dhaaf, waxaas ma jiraan, waxaasoo dhan iska ilow.
Okay, isdeji. Haddii ayna jirin cid ku khasbaysa ma lahan. Sidaas ay tahay dhakhtar aad adiga isi soo baar, iga ballan qaad.
Waayahay, beri ayaan aadaya.
Jasuur ma ku imaadana ii sheeg.
Maya, maxaa dhacana?
Xalay habeennimo ayuu soo baxay, waxaan is dhahay amuu Soohaan xaggeeda jiraa.
Muxuu iigu imaanayaana? Adiga ilaahay hadda ma aaminsanid miya labadeena inaan kala tagnay?
Ma aaminsan tahay adiga?
Xabiibti, madaxaa laigahay, waa ku baryaaya, waa seexanayaa, madaxa ay xanuunaya.
Okay, waayaa, iska seexo, laakiinse dhakhtarka markaa berita aado wuxuu ku soo dhahay ii soo sheegayaa.
Waayaa xabiibti.
Hindiga iyo musalsalada, sidoo kale kartoonka iyo diiniga ka daawo Astaan Channels. Gudoomiyaha shaqaalaha Axmed ayaa dadka soo dhiirigelinayo.
Muxuu qorshihiisa yahay asaga? Shaqada in laga buriya miyuu rabaana?
Aniga middaas ma ogi, laakiin dadka wuxuu leeyahay haddii aad isku dubnaataan guul waad gaaraysaan, hal dhinac ka soo wada jeesta.
Oo run ah.
Waxay u maleeyaan shaqada ay ka tagayaan dartooda in go'aankiin aan ugu laabanayno. Waxay kaloo u maleeyaan haddii ay soo tashteen inaan shuruuddooda ka aqbalayn annaga.
Maxaad iigu sheegaysaa? Adiga maad xallisid? Adigaan afkaaga candhuufin hadda.
Maamulka qaybtooda aniga waa la hadlay, wuxuuna igu yidhi ninkaas wuu foodo badan yahay, balse shaqadiisa ayaa fiican. Waa nin aan aad ugu kalsoonaan karno shaqadiisa, sidaas ayuu igu jawaabay.
Ninkaas walaashiisa si wanaagsan ayaan u aqaanaa, farana waan ka hayaa aniga. Marka waa inaad ii keentaa si aan sheeko macaan u wada qaadanno. Waxyaabo badan ayaan xallin karnaa markaas.
Kubashiin ayaan wada cabaynaa.
Intaasa awoodaa mudane, iga raali noqo.
Siduu kuu cabsiiyey? Ma ku handaday? Ma handadaadiisa beenta ayaad qaadatay adigana? Ii sheeg.
Been ma aan handadaadiisa, asaga wax walba ayuu awoodaa.
Muxuu ku dhahay? Ii sheeg.
Arrintan haddii aan ii taagnaan lahayd waxba ma ahalin, laakiin arrintu waxay taagan tahay nafta walaashayda.
Dhimasho miyuu kugu handaday?
Geerida ayaa baroon, wax ka xun ayuu iigu hanjabay. Wuxuu rabaa sharafta walaashay inuu dhulka la galo. Haddii aan hadlo, sharafta walaashay way u dhammaanaysaa.
Haddii aad aamustana sharaftiina ayaa u dhammaanayso. Gurigeedoo dhan ayuu kaamirooyin ku wada xiray. Isbuuc dhanna wuu kala socday. Ninka anagana la shaqeeya cabsi uu walaashiisa u cabsanaya ayuu caddayntii dhan u baabi'iyey asaga.
Ma dacweyn karna miya? Ilan Taxsiin waxa uu sameeyey wax sharci ma ahan.
Walaal.
Haa.
Akhbaar xun ayaan ku hayaa walaal.
Maxay tahay akhbaarta?
Degmadu way kacsan tahay.
Degmada maxaa ka dhacay?
Axmed Kiisaankana la joog walaashiisa.
Maxaa ku dhacay?
Way dhimatay walaashiisa.
Maxaad ku hadlaysaa adi kale?
Saacad ka hor degmada horteeda ayay isku toogatay ayada. Waxaan isdhahay inuu ogaado ayaa muhiim ah.
Wax fiican ayaad samaysay, aad baad u mahadsan tahay.
Waxa aad caddaynta oo ka hay Taxsiin Kordaag in ay gaarsiisay heer ay isbedeli karta ay leedahay.
Waa dembi kaloo Taxsiin oo geystay.
Maxaa dhacay? Gacanteeda isku disoo kuma dhihin.
Maxay ku kala duwan yihiin middaas? Waa run middaas, laakiin dilka asaga ayaa sabab u ahaa.
Mala dacweyn kara miya? Maxaa dhacay?
Mid ha iloobin rida adiga.
Ninkan waa Taxsiin Kordaag, ilaa hadda lama hayo sharci asiga gacmihiisa qabtay.
Saasda ay tahay, sharciga naftarkiisa in loo caga wareejiyo waayo. Maxaa dhacay?
Wax walboo Taxsiin ku baabayn karo waan samaynaya aniga.
Maxaad ku fikiraysaa?
Hubkiisa ayaan ku tooganayaa. Weliba dadka sidoo asiga u toogto ama u qayaan ayaa anna u qayaanayaa. Waxaan ku kalifayaa inuu hubkiisa soo qaato, madaxana iska saaro, gacantiisa isku toogto. Filimkan iyo filmo kale oo ku xiiso geliya ka daawo Astaan Films.
Halkan maxaa ka qabanaysaa?
Inaan adigu arkaan u imaaday.
Maxaad ka soo doontay? Dhib miyaa jirana?
Middaas inaan ku weydiiyaan halkaan u imaaday. Soohaan, wax miyaa jira oo rabtid inaad ii sheegto aniga?
Maya. Maxaa dhacna?
Adigoo i macsalaamin maad bixaysaa mise bixitaanka ayaaba kuu qorshaysnayn? Ii sheeg.
Aniga weli waxaan ku fakerayaa meeshaan aadi lahay. Waxaan rabaa meel fiican inaan aado.
Waxaa laga yaabaa waxyaabo fiican inaad la kulanto.
Waa laga yaabaa, waana rajaynayaa.
Waxaa laga yaabaa markaad soo laabatid inaan si dhaba isku guursano. Waa adiga dartaada, ma ahan midaan aabbaha ku inqaabayo.
Middaas lagama yaabo inay dhacdo.
Soohaan, midaan waa nolol. In wax badan laga hadlo looma baahna. Wixii dhacay lama ogaan karaa. Adna ha dhihin middaas.
Dhaqankan ma iga jooji kartaa adiga?
Aniga? Oo sidee?
Adiga hadalkaaga uma bogin.
Waxa gudaha ku jira keliyaan ka hadlay. Wax qaldan miyaan sameeyey?
Waxaad isku dayaysaa aniga inaad i qasto, laakiin middaas wax faa'iidaa kuma keenaysid. Ogow, annaga waan kala tagnay.
Ayrılık da sevdaya dahil.
Ma shaqaynaysaa kaamirada mise cillad ayaa jirto?
Maya, way shaqaynaysaa. Ha ka walwalin, aniga inta joogo.
Waayo.
Cali Madaar Oglo, waxaa tahay qof nasiib badan.
Filinkan iyo filmo kale oo ku xiisogeliya ka daabo Astaan Films.
Soo dhawow Jaahida.
Sideed ku soo gashay guriga adiga ii sheeg.
Waad og tahay adiga in aan aniga tababar fiican qabo. Aniga halkan waxaan u imid inaan adiga wax kuu soo bandhigo. Laakiinse kadib waxaan meesha ku arkay warqadahan. Adiga uuraad leeda soo maahan. Kalan fogaanshaha midaan ayaa sabab u ah.
Ballanta labadeena naga dhexaysa wax aad u burburisay ileen uur ayaad leed adiga. Wax aad ku marmarsiyoonaysaan cunugaa soo degdegana waxba kama jiraan. Ka waran Jaahidda adiga dareenkaaga. Keen aan taabtay cunugan. Bal ka waran Jaahidda calooshaada marka uu ku jiro cunug aad u qurux badan.
Haye, waad cabsatay soo maahan. Cunugan aad adiga ilaalinaysid wax yar oo kugu dhaca ayuu bannaanka ku imaan karaa. Ka soo qaad waqti aada filin ayuu bannaanka imaan karaa isaga.
Waan ku baryayaa, waxba ha iga gaarsiinin.
Jaahidda adiga cunugayga xaaladda uu ku sugan yahay ma ka war heesaana ii sheeg. Cunugii yaraa ee maskiinka ahaa oo weliba adiga dartaa aan u dhalay Jaahidda maxaa ku dhici kara ii sheeg middaas dhaqso.
Iga raali noqo, waan ku baryaa.
Aniga raaligelintaada uma baahni. Uma baahni ayaan ku dhahay. Adiga waddo qaldan ayaad ku soo dhacday Jaahidda. Ciqaabteedana waad maraysaa, waa ballan. Hadda kadib waad arki doontaa adiga sidaan kugu galaayo. Weliba adiga kaligaa maahan ee waa reerkiinoo dhan. Ciqaabta aan idiin geysan doonana dhammaantiinna waad ka shallayn doontiin. Waa ballan inaan taagtaag idin geliyo, mana idin dhaafayo ogow. Soohaan, waan ku salaamay.
Soo dhawow.
Ee maxaa waay Soohaan, alaabtaa xiran ma la isku sheegaya miyaa baxooga see camal adiga?
Bis Shiriin, aniga meel uma socdo. Halkan waxaan u imid alaabteyda qayb ka mida inaan qaato.
Okay.
Laakiin taas micnaheeda maa inaan joogayo.
Dabcan dabcan, okay waaye. Laakiinse waxaan ku weydiinaa dhakhtarkii moo tagtana? Muxuu ku soo dhahayna ii sheeg.
Waan u tegey.
Yah, muxuu ku dhahay?
Waxba ma jiraan, waan fiicanahay aniga.
Middaas waan ognahay, wax kale ma kuu soo sheegin miya?
Mm-mm.
Ee tanna?
Shiriin, waxaas ma jiraan yaaqe adiga. Hadda waa inaan tagaa aniga.
Waaye waaye waaye.
Aabbe intuusan meeshaan iigu imaanin. Waan sii baxayaa.
Okay.
Mahadsanid.
Waaye, adaa mudan.
Axmed, walaashaada Allah u naxariisto.
Waa mahadsantahay walaal. Dambiilaha kortaag ayaa walaasheeda nafsadeeda gooy.
Dagaalkan hadda ayuu bilaaw yahay. Adigana maxaad isku dhiibtay laakiin?
Dadka qaar waa sidaas walaal. In ay dagaalamaan waxay ka xigaan inay baxsadaan. Hadda maxaan sameeyaa? Ayada nafteeda ayay isdhaafisay, reerkeedana murug ayay ugu tagtay.
Waxaan rajaynayaa Taxsiin reerka ugu dambeeya oo dhibaato u geysta inuu qoyskiina noqdo. Ilaah ha u naxariisto.
Mudan, cunada dabkay saaran tahay, miiska ma diyaariyaana?
Aniga cunno ma rabo. Fiir bal guriga. Asaga dhan wuxuu eg yahay guri tacsi ay ka jirto oo kale. Aniga inaa imaado maba rabinba. Aaw Sohan?
Maanta ayay imaatay, alaabteedana xoogoo ka qaadatay.
Iyadu waxay leedahay waan baxayaa, xaggee aadaysaan? Cid uma sheegaysa miya?
Aniga ma ogi midaas, iimayna sheegin.
Hadday magaalada ka tegaysa abeed uma sheegaysa miya?
Mudane Taxsiin, waa lagu soo wacaya adiga.
Yaa isoo wacaya?
Xabsiga ayaa lagaa soo wacaya.
Alo.
Caadla, see tahay xabiibti? Xaaladaada ka waran?
Waan fiicana aniga, weliba aad iyo aad. Waxaan kuu soo wacay codkaaga inaan maqlo, intaasoo keliya.
Wax fiican ayaad samaysay. Aniga waan ogahay in aad murugtaada iga ilaalinayso. Ilaahayna markhaati ayuu ka yahay inaadan ku faraxsanayn inaad xabsi ku jirto.
Waxba a ka welweli mudan Taxsiin adiga. Waxaa marayaa oo keliya waxa inqaabtayda ah oo weliba aan istaahilo aniga.
Caadla, sidaas ha dhihin adiga. Nimankaas way istaahileen inay qisadaas ku dhacdo.
Siday ahaataba, hadda muhiim ma ahan middaas. Ee wax murugta igu beeraya waa inaan adiga kaa fogaado oo keliya.
Anigaba sidoo kale. Caadla, haddaad adiga ila nooleen nolosha dhadhan ma laha. 30kii sano ee ugu dambeeyeyna adiga ayaa ila noolaa. Intaad nolosheeda ku soo biirtayna aniga cidla ma aan dareemin. Ciddii fogaanaysa ha fogaato haddiiba adigaad ii dhowdahay.
Waa kana aniga waan kula joogaa. Aqligayga iyo fikirkayga mar walba adigaa iskale, mar walbana adiga oo keliya ayaa qalbigayga ku taagan.
Ha iga oysiinin Caadla.
Aniga hurdo la'aan ayaa igu dhacday, adiga ayaan ku cabsanayaa. Maxaa samaysa adiga? Ninkii ma heshayna? Ninkii riddo badbaadiyey ma heshayna adiga?
Weli ma aanan helin, laakiin waa hubaal waan helayaa. Ridana Saalax ayaan daba dhigay aniga, soo ninkii xumaa u soo ogaado, waayo wuu la kulmayaa asaga. Waan hubaa gacanteeda kama baxsanaayo.
Ilaahay akasa ayagoo waxba ku gaarsiinin in la qabto ayaga.
Waxbaa ka welwelin adiga. Aniga ayaa wax yar kadib soo qaban doona, waana ku badbaadinayaa.
Rida, albaabka waa soo garaaci, laakiinse waxaan u malaynayaa inaa adiga i maqli weysid.
Maxaa dhacay?
Jasuur ayaa ku
Filinkan iyo filmo kale oo ku xiiso geliya ka daabo Astaan Films.
Haa, soo gal.
Adiga ayaa ii wacay?
Haa, aniga ku wacay. Rida. Oo, adiga qof ayaa ku daba socdo. Taxsiin Korotaag ayaa kugu soo daray.
Waan dareemay. Meel walbaan taagana qof ayaa ila taagan. Waan ogahay Taxsiin ninka xumaa inuu isoo daba dhigay.
Oo maxaad igu sheegi weysay?
Wax weyn kama dhiganin.
Hadduu rabo inuu idilo mar rabo idili lahaa. Laakiin waxaa cadlin iska biidha biidha in uu yahay. Teeda kale, marka uu isoo dabagalayo waxaadba u malaysaa inaan aniga ogeyn. Haddii aad xaaladdiisa aragtidna waxaad ogahay inaad ku qoslaysid adiga. Mar walbo aniga aan sii socdo waa isoo daba soconaa. Meeshaan gala ayuu iga dabagalayaa. Mar walbo igu dul wareegsanaa, waa igu dul wareegsanaa, waa igu dul wareegsanaa. Markii uu iwaayena waxyar kadib wuu i helayaa, wuuba ku farxayaaba. Sida wuxuu u malayaa aniga in aan ogeynba.
Ma ogaada adiga inaad fahantay?
Maya, ima fahamsaneen. Waxaan is dhahay maskiinka bariiskiisa ciid ha ugu shubin, ha iska bariisaysto. Anigana shaqeyba ii noqotaybo.
Ninka aad maskiinka leedahay ma taqaanaa? Waa Saalax. Taxsiin Kordaag waa ninka shaqooyinka foosha xun u qabta.
Runtii ma asagaa ninka shaqooyinka xun u qabto?
Gacantiisa midig ayuu ahaa 30-ka sano ee lasoo dhaafay.
Waa arrin cajiib ah. Waa nin adkaysi badan haddiiba Taxsiin Kordaag shaqadiisa u adkaystay.
Ninkaasaa sahalsan adiga. Midig ayuu kuu muujinayaa, dhanka bidixna wuu kaa tooganayaa. Ma ahan nin ciyaaryaar ah. Ilgaar uu lahaa.
Micnahaaga ma waxay tahay haddii uu jaanis yar kugu helo wuu ku tooganayaa?
Aniga middaas ma ogaan karo, balse waxaan kule nafsadaada ka taxadir. Ninka Taxsiin la yidhaahdo qorshe ayuu diyaarinaya. Qorshahaasuu rabo inuu Caadil kaga soo saaro xabsiga.
Wallah haddii taas dhacdo aniga kama naxaayo.
Looma baahna middaas inay dhacdo. Haddii caddaato Caadil inay aabahii dishay, uma oggolaanaya bannaanka inuu soo baxdo.
Waayahay, maxaan samaynaa?
Waa inaan ka hortagnaa.
Sidee?
Marka hore waan ka akhbaar sugaynaa. Ilaa uu Taxsiin tallaabo xun uu ka qaado annaga waan ka war sugaynaa. Kadib ayaan go'aan gaari karnaa.
Berito waa maalintii booqashada. Haddii aad adiga raalli iga tahay, aniga walaashii ayaan la kulmayaa, kadibna hadal ayaan ka soo saarayaa.
Sabab waa arrin yaab leh. Annaga qolkaas mamnuuc ha naga ahaado. Rida oo keliya ayaa geli karo.
Waa huwaal walaal Jeesur wuxuu ogyahay ayaa jira.
Aniga waxaan la yaabanahay labadooda waxay qolka u galaan ee weliba isku sheegaan. Midaasaan la yaabanahay aniga. Waa waxa aan fahmi lahay aniga.
Ninkan Ridda waa sii kale asigoo dhan.
Kamaal, adiga hadda maad ogaatana. Laakiinse aniga waan fekeray. Ninkan waa nin caadi ah. Laakiinse adiga sooma dhihina Kamaal, ninkan 30 sano waxa uu ku noolaa qol. Midaas ayaa murugo leh. Qofka bini'aadankana midaas waa uu ku xanuunsadaa. Ninkan noloshiisa wax uu soo arkay ma lahan. Weliba isagoon wax dembiya lahayn. Laakiinse Caadla waa qof aad u naxariis daran. Qof walaalkiis sidaan yeelayo kale miyaa jirana? Haye, Kamaal, maxaad u aamusan tahayna?
Waxaan sheegay ma laha.
Waxaa sheegtay way jiraan. Sabab la'aan uma hadashid. Waxaad tiri ninkan caadi maan ee maxaa ku keentay?
Xoogaa ka hor qolkiis ayaan galay.
Haye?
Markaa iridda furay, feelka wuu isku laabay, wuu naxay. Asiga dhan wuu gariiray, wuuna isku dhex yaacay. Wuxuu la cabsaday ayaan la yaabay aniga.
Haa, Ilaahay amarkiis badana. Laakiinse aniga waxaan la yaabana feelkaas maxaa ku jiri karana?
Shiriin, adiga waad fududahay. Qolkaas intaan gashid alaabihiisa isku barbaarin. Iska daaya marka.
Aniga see kaa noqotaan adiga? Aan lagama yaabo. Aniga qolkaas inaan galo ha iga sugin aan ku dhaha. Waxaaba iga dhigaysaa qof aad u fudud. See kaa noqota Kamaal? Ilaahay amarkiis.
Ii dhiib.
Hoo.
Walaal, maxaad ii soo wici la'daa adiga? Aniga waxaan rabaa arrin muhiima inaan kuu sheego. Madaxaygana si saa'id ayuu iskugu dhex yaacsan yahay. Hadduu masadkayga ku soo gaaro walaal isoo wac. Kheyr ayaan ku rajeynayaa. Habar yar, subax wanaagsan. Warqad ah oo Korhaan soo diraya.
Ilaa xala lama hadlin habaryar, wax akhbaarna kama haayo. Waa arrin la yaab leh. Maya habaryar, adigaa ii keenay.
Hindiga iyo musalsalada sidoo kale kartoonka iyo diiniga ka daawo Astaan Films.
Aniga ayaa ku imaanaya. Weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waan kuu soo socdaa. Waayahay.
Wax walboo dhaco qofka walaalkiisa waa uu jecel yahay, mana xumaynayo waqti walbo.
Maxaad u imaadda adiga? Ilaa iyo hadda maxaa ii taba taagantahan adiga?
Maxaa ii daba taagan tahay ah? Ilaa iyo hadda aniga maxaan kaa rabay?
Ridda, aniga ilaa iyo hadda igama go'no inaan cayaaro.
Fadhiiso. Aniga ilaa iyo hadda hal mid oo keliya ayaan kaa rabay, inaad xor ahaato.
Adiga waxaad rabta miya mudan Taxsiin aniga inaan qiyaameeyo?
Inaad qiyaamayso ayaa kuu fiican haddii aad xor noqonaysid. Nolosha la haystanimada ayaad ka dooratay adiga in aad xor ahaato noloshaada.
Aniga been ma dooran ee xaqiiqada ayaan doortay, waana waxa inta u jooga aniga.
Xaqiiqda waxa aad ku tilmaamayso waa xaqiiq kala dhiman oona qalafsan.
Aniga ayaa ku qanacsan midaas. Wax cabsi aan ka qabo aba yaraatee ma jirto.
Walaasheeda aan jeclaa wax nool maba tihidba. Qofka halkan kuma noolaado ee waa uu ku dhintaa. Idhagaysa, muddo ayaan aniga inta joogay mana nooleen, laakiin hadda xor ayaan ahay. Waxaana rabaa aniga in aan noolaado. Adinka waad i disheen.
Oo adiga halkanba waxaad u timid uqdadii hore inaad soo celisid. Oo haddii aad doonayso mar labaad adiga Taxsiin inaad igu dirto, daal maalaa yacni yuu ku dilin adiga.
Naftaada waxaad u hurtay walaalkaa Jalaal si aad ku badbaadisid. Walaalkaagana waxaad diidan tahay hal shay oo keliya inaad u hurto. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaan kaa haleeyey Caadla?
Oo weliba xishad la'aan ayaad i weydiinaysaa soomaha?
Aniga ayay ahaydba inaan ku dhibsado adiga. Marka oo aniga ninkaas xabsiga ii taxaabay, adiga cod xataa iguma kaalmeynin. 30-ka sano lasoo dhaafana hal mar xitaa ima soo booqanin. Meesha ayaad igu ilowday. Inaan dhinto ayaad rabtay. Adiga waxaad ahayd qofka keliya dunidan oo dhan aan ka fiirsanayay. Welina sidaad ayaa tahay.
Laakiin adiga qof cusub ayaad iila egtaanay.
Sidaad aniga ii ilowday ayuu Taxsiin Korodagna kuu iloowi doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Markaas ayaad walaalkaaga soo xasuusan doontaa.
Soohaan, goormaad imaaday?
Hadda ayaan imaaday.
Okay, hoo, halna adigaa iskale, halna mudana Taxsiin ayaa leh.
Walaashay Soohaanaan jeclaayay, quruxda badneeday, mid ha iloobin meel kastoo aan aado iyo wax walba oo dhaco, ani adiga waxaan ahaan doonaa laba walaalo oo aan marnaba kala go'aynin.
Maxaa dhacay? Muxuu leeyahana?
Waan ogahay inaad ii xanaaqayso oo aad ii murugayso, lagana yaabo inaad ii karaahsato. Waxa aadna dareemi doontaa nolosha Koolahaan Kolodaag in ay tahay nolol aan waxba ka jirin. Waxaa dulinimo iyo liiditaan iyo khayaano ah in aad mar walba ahaato qof ilbaabka bannaanka ka joogo. Si walbo aad u dadaasho iyo jeceyl walbo aad muujiso, aad ahaato mar walba qof liita. Waadna dareemi kartaa inta aan niijabsanahay. Qofaan adiga ahayn ima jeclo. Naagteyda xitaa hadda ayay aniga ii beerjileecaysaa.
Aabbahay xaggiisa cayayaanka wax qiimaha kama lahan. Ma qeexi karo nafsadeyda sida ay u noqotay wax liid oo aan qiimo lahayn. Nolosha sidaana aad ayay u adag tahay. Soohaane waan awoodi la'ahay noloshan. Hadda waxaan samaynayaa waxaan weligay jeclaa jiray in aan sameeyo hooyaday sida u baxday ilaa iyo hadda. Hooyaday xaggeeda inaan aado. Sidaas darteeda ma faraxsani. Fadlan. Waan ku baryaa walaashay, iska kay cafi. Walaalkaaga inta badan ku jeclaa. Korhaan.
Hadal Soohaan, Korhaan muxuu ku dhahana ii sheeg.
Wuu isdilayaa.
Ababo, intuu isku dili rabaana? Soohaan.
Aniga walaalkay waa inaan badbaadiyaa.
Adiga caadi ma tahana.
Aniga walaalkay waa inaan badbaadiyaa.
Soohaan, anigana waan ku raacayaa.
Habar, adiga booliska waa, anigana gurigaas ayaan kasoo fiirinayaa.
Waayahay.
Maxaad samaynaysaa? Aniga waa degdegsanay, gaarigaaga iga leexi.
Xaggeed u socotaa sheeg.
Aniga waqtigan waxba kuuma sharaxi karo, waa ku baryahay, gaarigaaga iga leexi.
Wax yar u kaadi, xaaladaada caadi maahan.
Aniga walaalkay Korhaan ayaa nafsadiisa khatar ku jirta, waan ku khasbanaya inaan badbaadiyo.
Waaya Nakeen, aniga hore kusii kaxeeya.
Dhibaato ma lahan. Xaggeed ii wadaan?
Isku day inaad ifahanto. Adigoo xaaladan ku sugan gaari ma wadi kartid. Isku day inaad ifahanto ya.
Mar dambe ma jiro qof arrintan ka hor imaan doono. Adigana waxaan rabaa waxyaabihii aad ogeedan inaad qariso si uu qof kale arrintan mar kale uusan u ogaan.
Waaya.
Mudan Taxsiin, waxaan hore inaan ku sii qaado.
Khayr soo ma jiro?
Riixan ayay soo wacdweyne oynaysay. Korhaan warqad ayuu soo qoray, adiga iyo Sohan ayuuna idiin soo qoray, markaasaana bartiis dad ugu dambaysay.
Weli kuma fahmin.
Wuu isdil rabaa sidii Riixan sheegaysay.
Ya.
Ninkaas mar walba yaraantiisa waxyaabihii uu ku dhaqmi jiray ayuu ilaa hadda ku dhaqmayaa isaga. Korkiisu wuu iska weynaaday oo sida dameerkii ayuu u weynaaday, laakiin maskaxdiisa weli waa midii hore ku dhaqmi jiray. Mar walba wuxuu dhihi jiray anigu waan isdilayaa inuu dhunto. Hooyadiis markay u walwashana dib ayuu u soo laaban jiray. Waxyaabahaasna wax igu soconaya haba yaraatee ma ahan.
Ii dhib furaha.
Waa kana. Oh.
Korhaan, walaalkee ku aawe?
Korhaan!
Korhaan!
Korhaan! Sohan, kaalay, waa kanaaye.
Korhaan, Korhaan, walaal, waa ku baryayaa, ka adiga. Korhaan, koriisoo fiiri, aniga ayaa kula joogo.
Nakeen isbitaalka ayaan geeninaa.
Korhaan, walaal, ka adiga.
Yaa waayane?
Bolaan waay.
Sug. Waan soo socdaa aniga. Mar labaad inay burso miyaad inta u timid? Ii sheeg.
Ma soo geli karaa?
Ii sheeg, maxaa daranna?
Ilaa hadda Korhaan mala hadashayna adiga? Wax akhbaar ma ka haysaa?
Xalay ayaan u tagay aniga, weliba jilbihiisa ayaan qabsaday, waan ku ooyey. Asagana wejigayga xataa ma uusan soo fiirin. Hadda wuxuu sheegay miyaa jirana?
Maya. Soohaan ayuu waraaq u soo qoray.
Warqad ah?
Waraaq sida isagoo macsalaamaynayo oo kale ah.
Kuma fahmin.
Siduu u imaaday dhaqaaq dhan ma lahan. Wuu fadhiyaa, warqadda unbuu indhaha ku hayaa.
Intuu inta fadhin lahay inuu xagga aadam u roono.
Ma aadaayo. Aad ayuu u nasiib daran yahay. Ilaahay sidiisa nagama dhigay, xitaa wax yar asxaan ma lahan isaga. Weligiis xitaa wiilkiisa madaxa umuusa salaaxin. Muran iyo qaylo leba ka soo hartaba. Laakiinse ninkii dabayl raadiya duufaan ayuu helayaa. Laakiinse xanuunka cunuga ayaa dhibaateynaya ninkaas. Hooyo, hooyo, adiga sidaa naftaada ha u ciqaabin. Cusbitaalka ayaa loola cararay. Insha Allah war fiicanna waan ka helaynaa hooyo. Aye gabadheedi, aye.
Aniga waxyaabahaas oo dhan wax dan ah kama leeya aabbo. Ma ogtahay sababta? Adiga aabbahay macaan ayaa tahay. Adiga waxaad eed cunug laga kala tegey. Maxaad ii jeclaan laadahay aabbo? Ii sheeg, maxaad ii jeclaan laadahay aabbo?
Xaaladaada ka waran? Waad jaraynaysaa.
Aniga weli indhahayga ayuu ka hor muuqdaa, weli wuu i hor taagan yahay walaalkee.
I dhegayso, xaaladaada maahan mid caadi ah. Gaajo maad dareemaysaa? Wax ma kuu soo iibiyaa?
Mar kale inaan arko oo keliya ayaan u baahanahay.
Idinka qaraabada Korhaan maatiin?
Waa aniga walaashiis.
Asiga wuxuu isticmaalay sun awood leh, calooshiisana waan ka dhaqnay annaga. Ilaa sunta jirkiisa ay ka baaba'ayso waqti xooggan ayay u baahan tahay. Hadda marxaladdii adkeed wuu ka gudbay asaga.
Alxamdulilah.
Halistuu ka badbaad maad ka wadaa? Ii sheeg.
Haa.
Wayba fiican tahay halisteeduu ka badbaaday.
Hindiga iyo musalsalada sidoo kale kartoonka iyo diiniga ka daawo Astaan Films.
Waxaan igu codsanaa marka tamartiisa ay soo noqoto inuu la tashto nin aqoon leh. Keligiis inuu socdona ma fiicna.
Marnaba ma cidlayn doono aniga, marnaba.
Asxaabtan waan u sheegi doonaa xilligii booqashada u furan tahay.
Waad mahadsantahay, doctor.
Idigana waa mahadsantihiin.
Yaad wacaysaa aabbahaaga?
Maya, hadduu wiilkiisa ka fikerayo.
Intuu joogi lahaa.
Marwa Suuban ayaa soo wactamaysa.
Ilaahayow khayr ka dhig, arrin khayr aan ka sugaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halo. Maasha Allah.
Ma badbaadan asaga?
Haa, wuu badbaaday. Xabiibti, waan ku soo wici doonaa. Maasha Allah, waa hadduu asaga khatarta ku badbaaday. Khatarta wuu ka badbaado hooyo, maasha Allah.
Alxamdulilah hadduu badbaaday gabadheeda, khatarta wuu ka badbaaday.
Haa, wuu ka badbaaday isaga khatarta.
Jaahidda, Korhaan miirkiisa hadduu dib u soo laabto, qofka ugu horreeya arkaayo waa Sohaan. Meeshaan ka tagno.
Laakiin xaq aniga waxaan u leeyahay inaan arko, maxaa yeelay xaaskiisa ayaanahay aniga, waana arkaya.
See ku ogaanaysaa inuu asaga raalli kaa yahay?
Halkan maxaad ka qabanaysiina?
Adiga intaan kadib arrintaas sii adkaynin. Wax dhib ma jira, annaga waxaan ka walwalsanayn Korhaan xaaladiisa ee siduu yahay.
Alxamdulilah, hadda wuu fiican yahay.
Okay, waa arrin fiican, annagaan baxnay.
Aniga meelaan u socda ma leh, ninkayga ilaa aan ka arko.
Jaahida, qosla iga keena adiga.
Ma jirto dunidan awood aniga iyo ninkaygana kala kaxayn karto. Anigii isagana waan isjecelnahay. Weliba hadda cunugeenna ayaan wada korsanaynaa labadeena, adigana mana kala fogeyn kartid. Hana isku dayin aniga ninkayga dhexdeena inaad soo gasho.
Naga aamusan yahay.
Sohaan, maxaa kugu dhacay? Isdeji.
Tan waa waddadii aan kugu edbi lahay. Riyadaad ku jirta waa inaad ka kacdaa. Adigii Koraha wax mustaqbal oo nin ka dhexeeya ma lahan. Mustaqbalkaasna adiga ayaa gacantaada ku baabi'isay. Anigana uma dulqaadanayo walaalkay mar dambe inaad dhibaato u geysatid.
Laakiin Korhaan ayaa la soo bixiyey. Soo soco.
Adigana nakeen, isdejinaa ku dhahay.
Soohan ayaa wax yar ka hor soo hadashay. Waxay tiri Korhaan wuu badbaaday, laakiinse qorka gargaarka ayuu ku jiraa.
Way fiican tahay. Dadkoo dhan inay farxeen ayaan u malaynaya, isagana hadafkii uu lahaa inuu gaaray. Dad badanna cabsi ayuu geliyey isaga.
Waxaan u malaynayay in aad rabto adiga inuu marxaladda xumeed ka gudbo isaga. Taas ayaan u malaynaya, mudane.
Miyirkiis wuu soo ceshta isaga, waana arki kartaa.
Walaal.
Walaasheeda qurxaneeday. Wax badan miyaad ii xanaaqsan tahay aniga?
Wax badan ayaan kuu murgay aniga, wax badan.
Adiga miyay cafin doontaa?
Waa ku barya, sidaasaa u hadlin adiga.
Xaaladdan anigoo ku sugan inaad i aragta ma rabin. Mana rabin anigoo ku macsalaameyn inaan iska baxo.
Filinkan iyo filmo kale oo ku xiisa geliya ka daabo Astaan Films.
Hadda kadib macsalaameys iyo wax isdhiibitaan la dhahabo mamnuuc waaye.
Ilmaha Taxsiin Kordaag way halgamaan, ismana dhiibaan.
Adiga wiilka aabbahe ma tihid, waxaa tahay hooyaday nafsadeeda. Hooyo waxay ku tiri ma xasuusataa? Wax niyadjab la yidhaahda hal maada ayaan ku oggolaan karaa, inay nolol la'aan ay qabato noloshii weli sii jirto. Waa ku baryayaa walaalkay, waddo dheer ayaa noo dhiman oo weliba si wada jir ah aan labadeena ku wada mari karno. Waa ku baryayaa, ha cidlaynin aniga. Waa ku baryayaa, ha iga tegin, ha iga tegin walaal.
Maxaa dhacay? Aabbahay codkiisa ma maqlooyo. Waxaa hubaal ah in uu raadinayo waddadii aniga aan ku shalaan lahay maadaama aniga aan noolahay.
Sidaasoo ku fakerin walaal.
Haddii aad waqti haysaan, marti ayaa idii joogto.
Korhaan wiilkeyga, khatarta waa ka badbaada adiga.
Korhaan, adiga khatarta waa ka badbaaday.
Maxaa naftiina saa iskugu soo dhibteen? Aniga maantaaba lii soo bixin lahaa.
Soo fiiriba adiga, indhahaaga nuurka ayaa ka yaraaday, laakiin Ilaah mahadiisa waay, Ilaahaa ku mahadinanaa.
Korhaan, arrinta haddii hooyaday gacanteeda ay ku jiri lahayd, samada ayay kaaga dhisi lahayd teendho.
Maya, Soohaan hal mar xataa igama dhaqaaqin aniga. 5 daqiiqa Allah ka dhigay, aadna way u mahadsan tahay.
Jaysuurna mar walba uuna garab taagnaa.
Haddaa idinka ahaa leen maxaa dhici lahayne? Laakiin aniga waxaas maba rababa inaan israaraaciyo.
Hooy, nakeen, annaga waa bixinaa, meesha cariiri loogama rabay.
Sug, sug gabadheeda, haye.
Baabuurka mar hore Soohaan waxaa ugu soo tagnay beerta. Maxaan ku naqanaynaa annaga
Dhib malahan, Soohaan iyo Korhaan anigaa soo wadaa, idinka iska baxa. Aniga beerta muu noqonaya.
Madaxadeega dhaaf adiga.
Habar yar. Aniga ma rabo Taxsiin Kordaaga mar dambe inuu guul gaaro. Nishaantaashi ayaan joogayaa.
Oh, okay, waa hooy, annagana gurigaan sii aadaynaa, waxay cunaana usii diyaarinaa, so okay.
Looma baahna, wax walba aniga ayaa diyaarina.
Macquul maaha labadiinoo keliya inaan iga tagna, anaga maniga tagayno. Anima awaalaysan idinka? Maya, maya, midaas maniga yeelaya aniga.
Habar yar, ballan waayo, aqligaan isku riibaa waana nabad qabaa.
Saa rabtidaan kuu yeelaynaa. Haddii aad rabto beerteena waad iska sii joogi kartaa inta aad ka caafimaadayso, weliba adigoo ka fogaanaya aabbahaaga. Waad iska sii joogi kartaa Kordaag. Middaa haddaa samayso, marwareexaan niyadda way u degaysaa.
Run ahaantii nin wanaagsan ayaa tahay, laakiin arrintan anaga ayaa xalsan karno.
Xaqiiqdii Jasuur abaal ayuu nagu leeyahay. Gubashada kadib beerteena ayuu joogay. Anigana waxaan rabaa hadda beertiina in aan joogo, weliba in muddo ah.
Keligaa ma imaatayna? Riixaan aawa? Haddii ay soo daahdo gurigan cid howl ka qabanaysa ma lahan.
Mar hore ayay timaxa macquula jikadana ku jirto. Aniga waxaan kusoo dahay Korhaan ayaan waxaan geenaya guriga Jeesuur.
Guriga Jeesuuran geeya? Isagana Jeesuur miyuu hoos tagayna?
Korhaan wuxuu go'aan ku gaaray gurigan inuusa imaanin. Intaad sidaan u dhaqmaysan inuu yimaado lagama yaabo.
Qaladkaan oo dhan anigaa dusha laga saaraa miya? Khiyaanadan isagaa ku kacay. In muddo ahba naagtiisa ayuu gacanta ugu jiray oo dadkao dhan nagu ceebaysay. Haddana dembiilaha Taxsiin Kordaag ayuu noqday. Middaas mid igu soconaysa maaha. Qof walba dembigii uu galay qaladkiisa isagaa qaadanayo.
Marmarka qaar ma dhacdo. Bil'aadanka sidiisaba culays tan weyn ma qaadi karo. Qofka in la fogeeyana xaq uma lahan, xataa adiga.
Haddii ay sidaas tahay, adiga maxaad iiga tagtayna? Haddana kala tagowga ayaad ka hadlaysaa.
Hadda xaggeen joogaa? Mana rabo Korhaan inaan cidleeyo aniga, waayo hal famil ayaan nahay. Waa ku baryayaa aabba, hadalkayga fahan. Maanta wuxuu kaa sugayaa inaad wacdid.
Isaga gurigan iskaga tegey. Waan u sheegay wakhtiguu doonay inuu soo laaban karo. War intaas ka badan igama helaysid.
Nasiino ayaan u baahanahay.
Kimse yalnız
Qof inuu keligiis ahaada maan. Waxaad igu samaynaysiin maxay tahay?
Caafimaadkaaga ma wanaagsan yahay?
Waa iska fiicanahay, laakiin jiifkaan ku caajisay.
Haddii aad dhaqdhaqaaqi karto, waxyaabo yar yar ayaan ku tusi lahaa.
Okay, soo tus.
Shaashadan ila fiiri, kaalay.
Kan gurigeena waaye be. Ilaala maa ka haysa adiga? Maxaad damacsan tahay?
Aabbahaaga reerkayga keliya noloshooda ma uusan gubin ee dad badan reer Kortaag ayuu noloshooda gubay. Waa og tahay ilaa heerka uu gaarsiisan yahay aabbahaaga xumaantiisa, waadna ka war haysaa midaas. Soo sidaas maaha? Aniga adiga hal dhinac ayaan ka soo wada jeednaa. Adiga ma dareensan tahay mise ma dareensanid? Waxaan rabaa inaad ogaatid aabbaha
Hindiga iyo musalsalada, sidoo kale kartoonka iyo diiniga ka daawo Astaan Films.
Waan ku salaamay. Hay Sohan, maxaa kugu dhacay wejigaada? Maxaa saana ma tagi maa soo celisana?
Wax saasa ma jiraan, qandho yar le ee hayso.
Sohane, wixii jiray wax lee jiray maa ii sheegtidna? Aniga waan ku aqaanaa Sohan, waxa jira maxaad iiga qarinaysaana?
Maxaan kaa qarinayaa Shiriine? Wax jira maba lehe.
Waaye xanuun ku haya maxaa waayna? Sohan, adiga waad xanuunsan tahay, weliba cudur weynaa ku haya. Walaalay macani, maxaa ku haayana?
Shiriin, aniga waan fiicanahay. Waxaan adadalaysa xakee ka keentan? Aniga waxba ma qabo, caafimaadkaygana waa okay.
Beenta waay. Isoo fiiri Sohan, cudurkan cudur loo dhinta miya? Cuduraan daawo lahayn miyaana?
Aniga
anaga maxaana qabsaday aqay ya maxaa tirina?
Shiriin, uur ayaan leeyahay.
Runtaa miya?
Waan ka xumahay.
Yes, Sohan, aniga waan ku faraxsanahay uurka adiga aad leedahay. Yes, aniga habaryaraa noqday, aniga habaryaraa noqday.
Habaryar ma noqonaysid adiga, tartiib.
Maxaa dhacayna adiga? Arrintan ma hubtid miyaana? Dhakhtarka wax ma kuu sheegin miya?
Yaaqi waan hubaa, laakiin aniga.
Laakiin maxaa la dhahana? Maxaa Jasuur xaq uma lahan miya inuu ogaado? Ma iska soo xaaqi rabtaana?
Aniga ma aqaano, ma aqaano, anigoo dhan waa isku dhex yaacsanahay, ma aqaano waxaan samay Shiriin, ma aqaano.
Bes bes Xabiibti, aniga isoo fiiri. Waxaa laga yaabaa cunuga inuu arrin mucjiso leh uu wato, adiga markaa ku degdegin.
Isoo fiiri. Dadka annagoo kale ah meel fog ayay wax ka fiiriyaan.
Ma adiga yaana? Xageed ka soo baxday sida shaydaankii?
Mar walbo aad wax dhaqaysa iyo mar walbo aad wax cunayso, aniga waan kula joogaa. Haddii aan gudaha kugula jiro ay haddii aan bannaanka kula joogo, wax farqi ah uma dhexeeyo. Aragtida hore ayaan ku garan karaa qofka laga gardaran yahay. Adiga laakiin indhahaas ilama lihid. Sidaas darteed si toos ayaan isku fahmi doonaa.
Shiriin, waxaan ku wada sheekaysanay cidna u sheegin.
Aniga ballan waa inaan cidna u sheegeen, adigana waxaad iga dhigtay qof af xiran.
Fiicnaan laheed haddaa ila joogi laheed.
Wayba fiicnaan lahayd haddaan kula joogo, laakiin howlo badan ayaa isugaya aniga. Okay, bye bye.
Walaal, walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay. Aabbahay keligiis miyaad ugu soo tagtay cidlada?
Walaal.
Soohaan, waan ku baryaa.
Waaye, hadhow buuqana gelinayaa. Waa ku baryayaa.
Dawacadaha halkan maxay ka samaynaysaa? Ilaa hadda howshiisii ayuu hayaa, iska daba wareeggiisii ayuu wadaa, wuxuuna rabaa aakhirkii inuu dukaankiisii dib ugu laabto.
Aabba, aniga waxyaaba ayaan isweydiinayaa. Adiga aniga ma i jeclid miya? Yah, ma laga yaaba aabba inaan noqdo wiil baari ah? Taas ayaan isweydiinayaa.
Gar ayaad u leedahay. Adiga sidaad waxaa tahay wiil doqon ah oo lagu khasaaray. Xitaa waxaad awoodi weysay in aad isdisho. Laakiin doqonnimadu wax dhibaataa ma lahan. Adiga qaa'in ayaa tahay, qayaanalow ah. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran Jeesuur ayaad garab soo siisay, dhabarka ayaad iga toogatay.
Sanado badan aabba noloshayda culays ka saaran adiga ma dareemi kartaa? Wax fikrad ah ma ka haystaa culayska adiga xaggaaga iga saaran aabbo? Marar badan ayaan soo kacay anigoo isweydiinaya inaad tahay aabbahay iyo inaad tahay dilaaga.
Aha, wayba fiican tahay haddii aad ogaatay. Orod gurigiisa taga, seexa ayaan ku.
Waxba ma ogi aniga. Haddaysan ii sheegin marwacaada si ay aniga ii badbaadiso, waxba ma ogaan kari. Maxkamaddana been ayay ka sheegtay. Waxayna tiri aniga keligii ayaa joogay meesha, qof kale ma joogin. Laakiin indhahayga waxaan ku arkay aabbow in adiga meesha aad joogtay. Indhahayga ayaan ku arkay. Adiga ayaana qaatay hubka adeer Saalax.
Meeqa mar ayaan ku dhahay aniga ma samaynin arrintaas, ma samaynin, qofna ma dilin aniga.
Haddii aadan samayn aabbo, habeenkaas maxaad meesha ka qabanaysa? Ii sheeg.
Marwa Caadle inaan soo badbaadiye ayaan u joogay. Orod Saalax soo weydiiye ayaan ku dhahay. Caadle si aan xabsi uga badbaadiyey ayaan dhahay ninkaas wuu isdilay, Xasan Kaara Xasan Oglo.
Ilaa heerkaasaa aabbo, ilaa heerkaasaa.
Caddayn kale miyaan kuu raadiyaa hadda? Wax kale kuuma haye, wejigaaga iga horwad ayaan ku dhahay.
Ilaa iyo heerkaysaa Kortaag.
Hambaliyo, waxaa isweydiin mudan sideed ugu qancisay Korhaan in uu arrintan sameeyo.
Xaqiiqooyinaa tusay. Wax sidaa u sii weyn ma aha.
Waxaa hubaala inuu dad la hadlo oo erey ka soo fakado. Caddeyntan sidaas ayaan ku helaynaa. Sidaa darteed ayaa iigu kaliftay kaamira gurigiin inaan ku dhex qariyo. Haddii aan sugno inta uu iska soo dhiibayo, in muddo ah ayay qaadanaysaa.
Way wanaagsan tahay arrintaas, laakiin aniga maxaan samayn karaahe?
Waxaa hubaal ah hadallada aabbahaaga haddii aad baarbaarto inaad afkiis ka soo saari karto caddeynta runta ah.
Maye, aniga midaas inaan sameeyo ma awoodo, sababtoo gurigaas uma laaban karo. Bataatan ba abbay aniga ima aaminayo.
Haddii aad middaas samaysa, lagama yaabo aabbahaaga inuu ku liido mar dambo. Lagama yaabo reerkaaga inuu hoos u dhigo misna uu yeso. Wax walibana sidaa rabta ayuu u dhacayaan. Idhegaysniyo, ilaa iyo meeqa ayaa aabbaha sidaan ugu hoos noolaanaysaa? Adiga ayaan ku haystaa, waan ku aqaanaa. Way ii muuqataa kartida aad leedahay, Korhaanow. Miyaanan la gaarin wakhtiga aan ka hortagi lahayn mudana Taxsiin?
Korhaan maanta taxgelin gooni ayuu wataa, soo maahan?
Maxaa ii dhahay?
Gacaliyeyga Jesuuro, ninkaas caddeyn weyn haddaa ka helna hataa uma malaynayo aniga inaa faa'iido badan aan ka helayn anaga. Kaba soo qaad faa'iidada ugu weyn anaga aan ka heli karno, 3 sano 4 sano ayaa lagu xukumayaa oo keliya. Haddii aan dhinac u fiirinay dilka hooyada, kiiska ilaa iyo hadda wuu furan yahay. Aniga waxay ila tahay arrimahan kaamirada adiga inaad iska ilowdo, maxaa yeelay wax badan ayaad ku mudaysan kartaa. Hataa waa lagugu dacweyn karaa haddii ay arkaan kaamiradaas.
Aan aragno mudan Taxsiin dartiis inaan nafteena u qamaari karno. Taas ayaa muhiim ah. Muhiimaddu maahan inaan xabsi ula raadino muddo 3 ilaa iyo 5 sano ah. Ma u malaynayo mudan Taxsiin 3 sano ilaa iyo 5 sano inuu xabsi u dulqaadanayo isaga, waayo dhimasho ayay asaga uga dhigantaa.
Waayahay, maqaaninta aan u tuurno.
Hindiga iyo musalsalada, sidoo kale kartoonka iyo diiniga ka daawo Astaan Films.
Waxaa ila habboon Inaan weji ka weji u kulanno aniga asiga oona boolis u dhex taagnayn.
Ninkaas gacan yariis haddii annaga aan khayaano oo naga dareemo inaan xeelad u adeegsanayno, maamulkiis ayuu u gudbinayaa, anigana kuu soo gacan gelinayo.
Maxaad ka hadlaysaan idinka? Jeesur, adiga naftaada wax baxar gelinaa marnaa a samaynin. Horay ayaad u samaysay waxaad samayn lahayd.
Xeere iyo fandhaal mar hore ayay kala dhaceen.
Waxaana ila habboon inaad iska aamusnaato adiga.
Haddaba adiga waad socon kartaa, hawshaadna waad wadan kartaa.
Maxaa daran?
Taxsiin waa inaad gacanta noo soo gelisaa.
Hallow Riixaan, xaggee joogtaa adiga?
Soo dhawo, mudane Taxsiin.
Ii keen daawadeydii, madax ayaa i xanuuna.
Haddaa keenaa, mudane.
Madax may ii reebeen kuwaanna, waa ii dhibeen. Halo Saalax.
Mudan Taxsiin, sidaad iigu amartay rida ayaan dabagal ku hayaa. Waxayna u badan tahay in uu la kulmayo ninka maskiinka. Hoodka ayuuna hadda gudaha u galay.
Ninkaas waa inaad isha ku haysaa, anigana mar dhow ayaan ku imaanayaa. Waan soo socdaa ayaan ku dhahay, yaan lagu weynin.
Mudane Taxsiin.
Meel inta ayaan tegayaa, waan soo laabanayaa. Guriga gabadheyda ayaa joogta. Waxaan rabaa Jesuur Calandana Oglo xil walba ayuu imaan karaa in aad ka ilaalisaan halkan aad u taagnaataan.
Wuu soo socdaa. Meeshaan ka fogow inta uusan Jeesuur ku arkin.
Aawa ayaga?
Wax yar ka hor ayay imaadeen. Gudaha ayay ku jiraan garaashka.
Soo bax, waan soo arkayaa nimanka xun. Maxaa meesha ka dhacay?
Koor daag. Kaalay xaggayga imow, waxba kuguma samaynaye. Kaalay. Soo dhawow, waxba ha cabsanin. Waxyaabo la yaab leh aan ku tusinaya kaalay. Waxay ila tahay in ay ku qancin doonaan. Kaalay.
Maxaad inta ku haysaan adiga?
Inta haddii aad dhahdo dhadhankeeda ayaad ku dheshay. Kaalay intiima wax kuguma samaynaye.
Haddii aad doonto orod Saalax weydii. Aniga waxaan ka dhigay Xasan Kaara Xasan Oglo inuu isdilay Caadle si aan xabsi uga badbaadiyo. Xeer ilaaliyaha maxkamadda haddii aan ula tago caddaymahan 20 daqiiqo, waa 20 daqiiqo gudahood ayaad xabsiga ku gelaysaa adiga. Ma qaadanayso saacado iyo muddo badan in aad adiga xabsiga gasho.
Filimkan iyo filmo kale oo ku xiiso geliya ka daawo Astaan Films.
Qorshe ayaan ku hayaa. Haddii aad i leedahay Jesuro, maya. Xabsiga waan wada aragnay dhadhankiisa. Mid aan iloobeyna ma ahan. Hadda kadibna in aan nolosheeda xabsi ku dhammaysanay waan ogahay. Wax walba sidaad ku ogeyd way iska beddeleen.
Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku hadlaysaa adiga?
Jesuur guriga ma joogaa?
Shirkadda ayuu aaday, haddaa rabto waad wici kartaa adiga.
Waxaan rabaa weji ka weji inaan isku aragno.
Maxaa dhacay Sohan? Go'aan maa gaartay, ma u sheegi rabtaana?
Waxaa laga yaabaa adiga garan inaad leedahay cunugaana inuu mucjiso yahay. Dadka kale waxay qaba waayeen inuu qabta asaga.
Jaysuurna inuu celiyo.
Hay Sohan, insha Allah ka gaarsii warkan yaqay, waxaa laga yaabaa in uu ku farxa yaqa isaga.
Waayahay, mahadsanid.
Haye, isoo waxeeya, ha ilaawin haddaba.
Waayahay, anaga ku soo wacayo.
Inta mudane.
Haddii aad inta saxiixdana warqadihii idil waa ii dhammaystirmayaan. Aadaad u mahadsan tahay, waanay dhammaystirmeen.
Keen anna aan arkay. Ii soo dhiib. Haye, wejiga hor leh. Soco. Wax hadal ah oo shirkadda kaaga dhamaanta kadib ma jiro.
Waxaan ku gaarsiinayaa heer aad dhalashadaada ka shalayso.
Us, iga hor dhaqaaq, soco. Weli inta maad ii taagan tahay? Dhagaha maad ka culus tahay? Awood uma yeelan doontid in albaabka shirkaddan aad ka soo agdhawaato. Si fiican ma ii fahantay? Dhaqaaq.
Adigii inta ceeblow ayaa tahay, waa lagugu khasaaraa. Pu khayaanalow ayaa tahay, qaa'in weynaaday. Laakiin arrinta halkan kuma dhammaanin, xisaabtan weyn ayaa dhexdeena yaal labadeenna. Waad arki doontaa jasuurka xumaa oo aad shirkaha la soo noqotay dhibaatadaa kaa raaci doonto.
Aabba macaan, orod iska bax, bax yaaqay.
Yaad aabba leedahay? Maxaadna ku hadlaysaa? Weli miyaad aabbaisii leedahay, saqajaan yahow?
Mudan Taxsiin, saan inaad samaysid maaha adiga.
Waxaan idiin tusayaa in aad ka shalaysaan oo maalin xun idiin noqoto.
Korhaanka ku hor taagan maahan korhaanka aad taqaanay adiga. Masaar ayuu wataa, geedaha ayuu jarayaa. Maanta isla xisaabtankan aniga waan taaganahay. Ordaha wada ee dhoweeya.
Idaaya ayaan dhah, wejigiina yaan ku candhuufine.
Kan wuu waalan rabaa u malaynaa.
Jesuur ma aragtana?
Qolka Taxsiin Kortaag ayuu ku jiraa.
Mahadsanid.
Igu yeer shaqaalihii dhammaan shirkadda laga wada eriyey. Waa inay hadda ii imaadaan. Wakhtiga shaqadan hadda kadib laguma xadgudbi doono.
Waayahay mudane.
Hindiga iyo musalsalada sidoo kale kartoonka iyo diiniga ka daawo Astaan Films.
Maamulka shirkaddana aniga ayuu hoos imaanayaa.
Waan gartay, waan gartay.
Jesuur. Maxaa inta ka dhacayana? Booska aabbee maxaad ka qabanaysaa?
Igraal naqmarow sohaan.
Soo hadal. Aniga waan ku maqlayaa.
Hadda wixii ka dambeeya meeshan aniga ayaa iska leh.
Maxay tirina? Aabbee aawe?
Hadda kadib mudana Taxsiin shirkaddan wax uu ku leeyahay ma jirto. Aabbahaaga hantidiisa oo idil magacayga ayuu ku wareejiyey.
Yaa? Sidee?